Aad baan awalan idiin salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, xogayahii guud iminka arkaya, intii hore la doortayna kolley Liibaan baan ka ogahaan filayaa. Ee dhammaantiinba qof kastaba maqaamkiisa iyo xilka loo doortay iyo bahdiina ka soo qayb gashay, qof kastaba halkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, saaxiibkay Saleebaan aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa hamiga iyo inuu la yimaado han siyaasadeed. Waana waxaa xisbiyada loo furay inuu qofku la yimaado dadaalkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu soo alufay ama uu soo socday ee uu marxaladan labaad ee ururada oo ah tii in shirarkii la qabsado iyo kunkunkii oo bishan Oktoobar ee nagu soo socotaa iyadna la jeegarayn doono. Biidni illah waxaan u rajaynayaa inuu darajadaana ka gudbi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta dambana waan u dhabar adeegaynaayo meel kastaba insha Allahu dad buu ku leeyahay, hadday noqoto min Awdal ilaa Laascaanood ilaa Ceerigaabo, intaba uu ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intiina xisbiga la yeegleeshay ama la soo samaysay xisbigan, dhammaantiin intiina halka fadhida iyo inta maqan ee kaleba, waxaan aad iyo aada ugu hambalyanaya sida wanaagsan ee aada ula shaqayseen Saleebaan Daahir Dogox. Waxaan leeyahay ragga uu xushay ee Liibaan baan aad u aqaanaa ee muddo la shaqaynayey iyo Xasan, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan. Waa maalin farxadeed. Waxaan filayaa doorashadii wixii shalay ba idiin dhammaatay, maantana waa khudbadii uun inaanana asagasti aan uga soo qayb galo shirkii golahan fadhiyey. Sidaa aawadeed baan uga soo cararay inaan saaxiibka ag istaago oo aan maanta halkan uga hadlo. Intaasaan u imiday. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.